Asalaamu calaykum ya axbaabi alacizaa. Axbaabii, muuqaalkan aan wada daawano. Muuqaalkan waa muuqaalka labadan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Markaasaan lee kama wado baraha bulshada Soomaalida, baraha bulshada caalamkan ka hadlaya. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu sameeyey wax loo yaqaano cunsuriyad. Wuxuu cunsuriyeynayna waa ilmo saqiir ah. Muuqaalka ayaan ka hor dhicin, wixii tala iyo tusaale aan dhihi lahayn ka muslimiin ahaan. Daa'iman annaga waxyaabaha gaalada ay aaminsan yihiin wax ka duwana annaga aaminsanna. Marka ka muslimiin ahaan annaga waxaan aaminsannahay aan ka dhihi lahayn hanoo dambeyso. Adigii daawanay fikradada xataa commentiga insha Allah nagula soo wadaag, balse marka hore muuqaalka aan wada daawano. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan aan sii share garayno si walaalo badan uu gaaro ee cilmi ugu yeeshaan. Ka muslimiin ahaan annaga cunsuriyadda noocan, ama ilmo saqiir ha noqdo ama madow ha noqdo ama caddaan ha noqdo, waxaan ka aaminsanna. Adiga fikradihiina insha Allah commentiga nagula soo wadaaga. Bismillah.
Lost olla. Lost olla.
Muuqaalkan waa muuqaal dad badan oo reer galbeed xataa ay ka falceliyeen. Horta walaalayaal, mid aan ogaano, bini aadanka Ilaahay caqligoodana ma simin, cilmigoodana ma simin, aragtidoodana ma simin, waayo aragnimadoodana ma simin. Lidaalika haddana Ilaahay subxaana wa tacaala abuuritaanka bini aadankana ma simin. Waxaa laga yaabaa wiilkii iyo gabadhii xoogaa dooq inuu u yahay, ama qof bini aadam inuu wax ku mustaweynayo, dherir, gaabnaan, caddaan, madow, inuu wax ku mustaweynayo. Sidoo kale waxaa kaloo jirto doorasho qofka asaga uu khiyaar u leeyahay, doorasho uu khiyaar u leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhan ama wiilka markay wax dooranayaan inay ku doortaan alla nin dheer, alla nin alla kalar madow, caddaan, ya waxyaabahaas inuu qofku wax ku doortaa laga yaabaa. Qofkaasi waa qof liito, waana qof aan caqli lahayn. Daa'iman qofka wax lagu doorto waxaa weeye cilmigiisa, caqligiisa, waayo aragnimadiisa, akhlaaqdiisa. Waxa lagu waarayo oo qofkan lacalla haddaa isguursanaysaan, iyo lacalla haddaa wada shaqaynaysaan, iyo lacalla haddaa deris noqonaysaan, iyo lacalla hadday cilaaqa idin dhex marayso, noocay doontaa noqotee, waxa daa'imka noqonayo oo qalbigiina labadiina u fiicnaanayo ma aha kalarka, mana aha dhirirka, mana aha gaabnaanta. Waxa way akhlaaqda iyo cilmiga iyo waayo aragnimada iyo aragtiga weeyaan. Waxaas wax lagu noolaado wey. Sidoo kale waxaa jirto qofka wax asaga uu aaminsan yahay, wax asaga qofka uu aaminsan yahay jirto, uu qof kalena ka aaminsan yahay, asagana iska aaminsan yahay baa jirto. Mathalan waxaa laga yaabaa qofka naftiisa asaga inuu aaminsan yahay, weliba gaaladan u badan yihiin, muslima ma oran kari. Hadduu qof muslim noocaasoo kale yahayna waa qof dee waxaa weeye caqligiisana liito, qalbigiisana liito, iimaankiisa xataa wuu liitaa qofkaasi. Qofka maadaama asaga wuxuu iska aaminsan yahayba, yacni dadka caddaan, qof walboo cad wuu idinka horeeyaa, qof walboo qurux badan waa kaa sarreeyaa, qabiil kasto waa kaa sarreeyaa, yani qabiiladan waa kaa tira badan yihiin, yacni wax kaa tira badan, biyo kaa tira badan waa ku qaadaan. Wax buu niyadiisa ku dhisanaya. Waa liidinimo meesha ugu hooseysa wey. Gaalada qaar ka mid ah madowgooda saas way sameeyaan, oo dadka caddaanka inay ka sarreeyaan ay aaminsan yihiin, ayaga ay liitaan, saasay aaminsan yihiin. Qof muslim aniga ismali wuu aaminsan yahay, hadduu jirana qof ducful iimaan ah. Yah, haddii matalan qabiilo ah ka mid tahay qabiilooyinka Soomaaliya, ama mathalan oo kale waxaa tahay dad cadcad qof ku dhex jiro, weliga Allah haddaa niyadaada maalin ama daqiiqa ay kusoo dhacdo dadka waa kaa sarreeyaan, waa ka liidataa, khalaas wey. Intaan ayaga la gaarin inay ku liidaan, adaa naftaada liiday, adiga baa naftaada liiday. Qofka mar kasta waxa weeyaan niyadda inuu ku haayo hami weyn, hami weyn uu niyadda ku hayo oo ah hami diineed. Mathalan aniga kama hadlaayay, lamana hadlaayay, ani waxaan la hadlay waa islaamka wey. Aniga qof gaal hadda afkan ku hadlay ma ka sugayo inuu idaawanayo, mogtahay. Ka muslimiin ahaan annaga waxa weeyaan waxaa aaminsan hadalka nebi. Nebi wuxuu leeyahay, yacni farqi u dhexeeya ma jiro qof carab ah, qof cajam ah, qof cad, qof madow, ilaa bitaqwa. Waxa dadka farqiga u dhexeeyo.
Lagu kala saramarayo waa taqwada. Idan marka taqwo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegan waa jirtaa. Qofka taqwada lagu kala miisaamo waa laba darajo wey. Darajada koowaad, karaamada bini-aadanka Ilaahay khalqoo dhan waa loo wada sameeyey. Ina akramakum marka la leeyahay karaamada, walaqad karamnaa bani aadama dhehe, bini aadamka si guud Ilaah wuu karaameeyey. Yani wuxuu ka karaameeyey, wafadalnahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila. Hadda ka hore waxaa la yidhi Imaamu Shaafici meeluu kusoo canbaxay yaa waxay yidhahdaan sheikiisaa su-aal gabar weydiisa, waxay tiri: "Ninkayga ma ka furnahay?" Wuxuu yidhi: "Luulka haddaada ka qurux badnayn waa iga furanta." Sheekh wuu yaabay. Imaamu Shaafici marka arday ah ka jawaab, wuxuu yidhi: See luulkaada, see luul ooga qurux badnaan kartaa? Luulka adaa ka qurux badan. Maxaa yeelay Ilah uu leeyahy: "Walaqad karamnaa bani aadam." Wax Ilaahay uu abuurayba waxa ugu fadli badan oo ugu qurux badan, khalaqaka alladii khalaqa fasawaaka facadalak fi ayi suura maa shaaa rakabak. Soo ma garan? Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Yacni bini aadanka wax ka karaama badan, ka qurux badan ma jiro, ma sugno. Yani makhluuqaadkan anaga uu Ilaah naga wada fadilo wey. Taa waa laga wada siman yahay. Tu kale oo waxaa jirto aan laga wada sinin: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa tan hadda Nebigu uu leeyahay caddaan iyo madow iyo carab iyo cajam, qof ma garanaysaay farqi u dhexeeyo dadka ma jiraan, wixii ku kala fadli badan yihiin ma jiraan ilaa bitaqwa mooyaane, Alla ka cabsi. Alla ka cabsigaa lasku dhaafay. Waa inaa aamintoo tiraahdo qabiilkeena wuu hooseeya maanta, niyada ku hayn. Waa liiga cadiya, niyadda ku hayn. Waa liiga lacag badanya, niyadda ku hayn. Waa liiga badanya, niyadda ku hayn. Waa liiga geysay maanta, niyadda ku hayn. May, waxaa niyadda ku haysaa yaa iga taqwo badan, yaa iga iimaan weyn. Sooma garan? Taasaa lasku dhaafaa mooyaane, waxan kale oo dhan wax lasku dhaafi kara ma jiro. Sababtoo ah adduunyadan dadaalkeedoo dhan xag Rabbi waa loo wada siman yahay. Adduunyadan iyo dadaalkeygana xag Rabbi ama adduunyao dhanba garab kanaaca kama dhamo, garab kanaaca ma dhamo. Markuu xataa aakhire loo barbardhigna wuxuu yidhi: "Waman bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabu." Qofka camalkiisii adduunyo dib u dhigay oo ma garanaysaay camal soo shaqaysan waaye, lam yusric bihi nasabu. Sida adduunkii uu waan ugu caddahay dadka, waa ugu laan dheereysanaay, waan ugu dheeraay, waan ugu qurux badnaay, adduunku hadalku ku hayay, aakhiro kuma hormaray. Yani aakhiro sheekada ma jirto. Lam yusric bihi nasab, nasabkaada kuma hormaraysid. Idan marka anagoo kaga faa'iidaysana muuqaalkan, waxay leeyihiin yani ninkaasi sida qoraalo badan lagu soo qoro, dadka reactionka bixinaya, wiilka inuu weydiiye ahayd, ilmaha saqiirka inuu weydiiye ahayd. Maxaa yeelay sida xayawaanadoo kale uu isticmaalay, inuu weydiiyaa la rabay, ama inuu la galo sawirka marka wuu iska tirtiri karaa, ilmaha yar niyada u dhiso, ama in ma garanaysaa, alla mustacaan, uu weydiiyo yira xagga yar istaag. Laakiin su u riixay waa si yasid ku jirto oo qaabdaro ku jirtay leeyihiin. Idan marka maxaa loo bombuuninaya? Dadka madow saas waa isku sameeyaan, cadaanka ruuxda saa waa isku sameeyaan. Waxa loo bombuuninaya waxaa weye, hore waxaa niyadda loogu hayayba in ninkan yacni dadka cad mar kasto ee dadka madow hore ooga liiteen ama inay yasaan, wax noocaas oo kale waa hore loogu hayay. Nin madow hadduu nin caddaan saa ku sameeya lama buubuunin lahayn. Laba madow hadday isku sameeyana lama buubuunin, laba caddaan hadday isku sameeyaan lama buubuunin. Laakiin madow iyo caddaan markay wax isku sameeyaan noocaas oo kale, waxaa loo buubuuninaya lianna markii horaaba niyadda la aaminayba dad inay kaa daraja sarreeyaan. Ani ahaan hadda Bacadle ma aaminsanay sanku neefle adduunka saaran. Qof kastoo muslim saas aaminaa la rabaa inuu iga darajo sarreeya. Ilaa darajo sarreyn waxaan siin karaa markuu iga salaad badan yahay, iga soom badan yahay, iga xaji badan yahay, iga dikri badan yahay, iga cibaado badan yahay, iga taqwa badan yahay, iga Alla u dhow yahay. Waxaasoo dhan darajo qof waa lagu siin karaa. Nebigu intuu masaajidka istaagu wuxuu yidhi, yani salaadii subax u kacay, yaa qof booqday, yaa qabuuro ka qayb galay, yaa darajooyin fara badan weydiiyey. Abubakar gacanta taagay. Nebigu wuxuu yidhi iimaanka Abubakar haddii ka fadla saaray iimaanta ummadoo dhan, ummaddeedoo dhan, iimaanka Abubakara raajix noqonay. Soo ma garan? Yani waxa lagu kala sarreeyo, walaalayaal, waa niyadaada hadba seetaa. Nin baa nebigu u yimaad, markaas wuxuu ku yidhi: "Berri ma waxay igu weydiinaysaa wanaag?" Wuxuu ku yidhi: "Istafti qalba, qalbigaada ka raadi." Beriga waxa weye maa itma'ina ilayhi alqalb wadma'ina ilayhi nafs. Beri waxaa la yidhahdaa waxay nafta ku xasisho, qalbigana ku xasilo. Sideeda wax allaala waxay qalbigaada adiga aad ku xasilaysid yaa biri ku wanaagna ku kuna hormari kartaa, darajana ku gaari kartaa adduun iyo aakhiro. Soo ma garan? Laakiin haddiiba naftaada iyo qalbigaada adiga isliidaysid ama dadka wixii ku dhahaan oo dhan aad ku liidanaysid, waxaa weye aakhira xataa ma hormaraysid, adduun iska daaya. Soo ma garan? Marka niman yahow, wax kala sarreeya adduunkan ma jiraan. Annaga Islaam haddaanna waxaan aaminsannahay kii Ilaahay ku xiran unbaa horeeyo.
Ayagoo ku wada xiran yihiin sidii Ilaahay loogu sii kala xirjinaya, loogu sii kala darajo sarreeyana mooyaane, adduun iyo gaal wallaahi inuu darajo ku sarreyn. Qabyaalada Soomaaliya ka jirta xataa wax lagu kala sarreey midna ma jiraan. Dadku waa siman yihiin, dadku walaalo wey, islaam wada weeyaan. Waxa lagu darajo sarreyn kara waa taqwada qofka. Hadba iimaankiisa su u sarreey, taqwadiisa si u sarreys, suu Ilaahay kaaga dhow yahay yaa laskugu qiri karaa mooyaane, yani si kaloo lagu kala sarreyn kara ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala hana fahamsiiyo, Ilahayna qalbigaa noo dejiyo. Annaga markasta gaalada inaan ma garanaysa waxyaabahay buunbuuniyaan ama ayaga iyo aaminsan yihiin in Aamina midna ma aha. Biidni Illahi tabaaraka watacaala ilah iimaan aan ugu irsaaqo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Markasta kheeraan soo daynaa. Haddaa isku waji cusubnahay, biidni Illahi tabaaraka watacaala channelka subscribe saar. Ani bese maaha, qof kastoo kheer sheegay, culummada subscribe saar, kheerka ku xirnaaw, kheer u soco, kheer daawo, kheer dhegeyso, kheer ku hadal, kheer markasta ka shaqee, kheer share garay. Biidni Illahi ilaah khaatimada ku wanaajin. Laakiin markasto haddaa munkar un joogteyso, ay calaamad u tahay marka dambo saa u joogteyni khaatimada kaaga xumaanayso. Kheerka aan faafin insha Allah, aan muuqaalkan sii gaarsiino qof kastoo niyadda ka buko oo isla cadaan iyo dad lacag leh iyo dad kaalaan dheereysan unbaa kaa sarreeyo, si qalbiga iyo niyadda ugu dego. Diinta wax lagu xasilo waxa ugu wanaagsan, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga wuxuu ku xasilo waa dikriga Ilaahay, waa salaada, waa soonka, waa xajka. Taasaa magaranaysa qalbiga ku xasila. Wixii irsaaqad ah Ilaahay wuu qoray adduunkani. Waxa weeyaan wax gaajo adduunka u baktiya maleh. Waxa weeyaan niyadda dhiso, cid kaa sarreysa ma jirto, cid kaa sarreysa ma jirto. Kan ugu sarreey waa Ilaahay. Kaa ugu sarreeya dadkan hadduu ku dhego bilcurwati alwuthqa, xarig aan go'ino qofka haystaa, cid ka sarreysan ma jirto. Intaa qofka haystana waa la wada sameeya. Ilaah nagu irsaaq iimaankaas. Sii share gara insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.